Waa cilaajka keliya oo Boorama waxaan oran karaa ugu fiican oo maanta laysku soo hadlayn karo si fiican oo qur-aankana loo akhriyo.
Xarunta Daarul Khayr markaan imiday waan xanuunsanayay, markaa insha Allah waan caafimaaday.
Xarunta Daaru Al Khayr oo ka shaqaysa daaweynta sixirka, jinka, isha, dabaysha iyo xanuunada kale ee la halmaala ee magaalada Boorama ayaa maanta dib u bilowday shaqadii xaruntaasi. Xaruntu waxay dadka ku daaweysaa Qur-aanka Kariimka iyo daawo dhaqameed, iyada oona hore usoo daweysay qaar ka mid ah bulshada magaalada Boorama. Qaar ka mid a dadka waqti xaadirkan ku xidhan xaruntaasi ayaa ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee ay ka helaan xaruntaasi.
Xarunta Daarul Khayr markaan imiday waan xanuunsanayay, markaa insha Allah waan caafimaaday. Markaa sheekhuna waa sheekh fiican, maxay haydaanay, qur-aankana si fiican buu u akhriyaa, waa kaati.
Xaruntan Daarul Khayr ayaa la yidhaahdaa, waa xarun cilaaja ku taala Boorama. In badan baan ku xiranahay, alxamdulilah. Gabar yar iyo caruur iyo waxbaan ka keenaa xanuunsan oo cilaajkan maasha Allah Ilaahay igu caafiyey. Waa cilaajka keliya oo Boorama waxaan oran karaa ugu fiican oo maanta laysku soo hadlayn karo si fiican oo qur-aankana loo akhriyo. Sheikhuna sheekh daacado maasha Allah uu yahay, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo.
Wixii intaasi ka dambeeyey, maamulaha xarunta Daaru Al Khayr ee magaalada Boorama, Sheekh Aadam Kaahin Yacquub, ayaa bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay in dib loo furay xaruntii Daaru Al Khayr.
Alxamdu lilah awalan wa akhiran, Allah subxaana qaadirka ee mahad iskale ee inagu soo celiyey, nabad noogu soo celiyey xaruntayda maanta oo ay tahay maalin Isniin ah, taariikhduna tahay 27-ka bisha afaraad 2026, kuna beegan tahay bisha 11aad 10-keeda 1447 hijriga. Waxaynu halkan ku cilaaminaynaa walaalaha Boorama, sheekh magaranaysa, aanu cilaaminaynaa gobolka Awdal caasimadiisa iyo nawaaxigiisaba dadka ku nool inaynu xaruntii dib aynu u furnay fasaxii ay gashay bacdu Ramadaan dabadeed. Xaruntana meeshii hore ay dadku ku ogaayeen inaynu kasoo yaro guurnay oon xaafadda Dahabshiil aynu soo degnay, insha Allahu tacaala, halka secondariga Alnuur ka dambeysa ay xaruntu usoo wareegtay, ee halkaas ay howsha ka bilaabatay ayaan walaaluhu u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala xaruntu waxay soo kordhisay dawooyinkii tayalaha aad ugu barateen, dawooyinkii walaalaha ay sugunayeen ee musubyaanada ay xagga taranka dumarka la xiriirtay ayaynu keennay. Waxaa kaloonu keennay dawooyinkii gastrida, shay magaranaysa, herbalka ahaa ee cambany uu soo saaray Yamani ah oo tayo leh oo saddexdii qaybood oo gastriga isugu jira ayaynu keennay. Waxaanu keennay dawooyinkii cambaartaynu keennay insha Allahu tacaala iyo xasaasiyadda, saliiddii jinka caashaqa ayaynu keennay. Waxaanu keennay boqoradii guryaha lagu shidayey, saliidihii madax xanuunka iyo hurda la-aanta, qofka hurda la-aanta ay qabata oo yani aan hurdayn, iyo madax xanuunka iyo timaha daata ayaynu keennay. Saliidihii curuuqaha ayaanu keennay, isha ma garanaysaa, dadka iyo dawooyin fara badan oonu soo kordhinay insha Allahu tacaala ayaanu xarunta nooga diyaara. Samboorkii oo isna maareyntiisa la helay, saliidihiisii baanu keennay insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihiin, soo dhawaada xarunta cilaajka Daarul Khayr qaybta Boorama, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala idinkoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك.